Ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay toogteen nin miino ku aasayay deegaan ka mid ah maamul goboleedka Puntland, waxaana sidoo kale toogtay ninkaasi laamaha amniga wadada weyn ee lagu magacaabo Nakhiil ayuuna sidoo kale ninkani uu miino uu ku aasay, waxaana sidoo kale la sheegay inuu ajnabi uu ahaa. Ciidamada amniga ayaana sidoo kale waxay ka warareen xogta ninkan inuu miinada uu ku aasayo, waxaana ay sheegeen inay shacabku ay soo gudbiyeen arrintani, iyagoona sidaasi ay ku bilaabeen howlgallo kala duwan oo ay durbaba ay markaasi ay kula dagaalamayaan. Waxa ay markii hore ay sheegeen inay doonayeen inay gacanta ay kusoo dhigaan, hase yeeshee ninka ayaa waxa uu qarxiyey miinadii uu wadada dhinaceeda uu ku aaseeyey, balse ugu dambeyntii inuu baxsaday ayuu isku dayay. Ciidamada amniga ayaana sidoo kale toogtay. Sawirada ninkan ayaana sidoo kale waxaa lagu baahiyey baraha bulshada, iyadoona sidoo kale laamaha amniga maamul goboleedka Puntland ay shacabku ay ka dalbadeen in ay soo gudbiyaan xogaha markaasi la xiriirta qof kastoo ay ka shakiyaan. Maalmihii ugu dambeeyey dagaallo culus ayaa waxay ka soconayeen deegaanada maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad. Halkaas ayaana waxaa ku wada dagaalamayay ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish oo fariisimo waaweyn ku leh deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana waxa uu sheegay inay ka go-an tahay inay soo afjaraan oo ay soo gabagabeeyaan kooxda Daacish ee fadhigoodu uu yahay buuraleyda maamul goboleedka Puntland. Dagaallo culus ayaana maalinimadii shalay ahayd waxa ay ka dhaceen aagga buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana sidoo kale dagaaladaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso waxa uu ka sogootay askartii kusoo dhaawacantay weerarkaasi. Waxyaabaha kasoo kordha howlgallada kala duwan ee ka soconaya buuraleyda maamul goboleedka Puntland halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.